Israa'il ayaa qorsheynaysa in ay gebi ahaan la wareegto marinka Gaza, iyadoo qorshe cajiibana uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kadib 22 bilood oo dagaal buuxa ah oo ay ku dhinteen in ka badan 60,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana Gaza la gaarsiiyey heer macluul oo daran, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu iska indhatiro ra'yiga caalamka, gudaha dalka iyo midka militari, oo uu sii ballaariyo dagaalka, isaga oo amraya in Gaza si buuxda loo qabsado. "Go'aanka waa la qaatay, waxaan ku soconnaa qabsasho buuxda oo marinka Gaza ah," ayuu warbaahinta Israa'iil u xaqiijiyey sarkaal magaciisa la qariyey oo la sheegay inuu ku dhow yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shir uu la yeeshay saraakiisha sare ee ammaanka, Netanyahu waxa uu sheegay inuu taageersan yahay militarigu in ay si buuxda u qabsadaan Gaza, xitaa haddii ay taasi khatar gelinayso nolosha maxaabiista Israa'iil ee weli ku harsan gacanta kooxda Xamaas. Masiirka maxaabiista la qafaashay intii uu socday weerarkii Xamaas ee koonfurta Israa'iil ku qaaday 7dii bishii Oktoobar 2023 ayaa ahaa mowduuc joogto ah intii uu socday dagaalka Israa'iil ay kula jirto Gaza, waxaana badbaadintooda uu Netanyahu ku sheegay inuu qayb ka yahay ujeedooyinka dagaalka. Hase yeeshee, inkasta oo burbur la gaarsiiyey inta badan Gaza, shacabka Falastiiniyiintana la barakiciyey lana gaarsiiyey xaalad macluula oo daran, haddana maxaabiis badan ayaa weli ku harsan gacanta kooxda Xamaas iyadoo ay ka maqan yihiin xuduudaha Israa'iil. "Netanyahu waxa uu rabaa inuu sii wado dagaalka," ayuu yiri Ahron Bridgman oo ah bare siyaasadda ka dhiga jaamacadda King's College London, kana mid ahaan jiray ciidamada Israa'iil, isaga oo ka turjumaya dhaleeceyn ballaaran oo loo jeedinayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. "Waxa uu u baahan yahay waqti, waxa uu u baahan yahay inuu waqti siiyo xulafadiisa dhinaca diimaha ee xagjirka ah iyo waqti uu ku sii jiido dacwadihiisa musuqmaasuqa, ayuu yiri isaga oo ka hadlayay dacwadaha dambiyada ee maxkamaddu ay ku hayso Netanyahu tan iyo 2019kii. Sababaha gaarka ah ee daahfurka weerarka cusub ayaan si cad loo ogeyn. Qaarkood waxay soo jeedinayaan in sababta qabsashada Gaza ee waqtigan ay tahay mid Xamaas loogu cadaadinayo inay wadahadallada dib ugu soo laabtaan. Go'aankii Israa'iil ay ku jebisay xabad joojintii bishii Maarso una rogtay go'doomin ayaa dhalisay care caalami ah oo sababtay mid la xiriirta dhinaca baahida, taasi oo sababtay in macluul badan ay gaarto dadka Gaza. Kuwo kalena waxa ay soo jeedinayaan in laga yaabo in uu yahay isku day lagu dalbanayo in lagu doonayo in gebi ahaanba Xamaas meesha looga tirtiro, islamarkaana gacanta Israa'iil ay gasho marinka Gaza. Waxaa jira daal weyn oo ka dhex jira militariga oo baahsan iyo sidoo kale tiro shaqooyin diidma ah, kuwaas oo si cad iyo si qarsoodiba u jira, iyada oo jariiradda Israa'iil ee 972 ee bishii Abriil qiyaastay in loo baahan yahay ciidamo ka badan 100,000 oo askari. "Tani gebi ahaanba macquul ma ah," ayuu yiri Cornel Etha Kremech oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada gaarka ah ee militariga ee Mareykanka ee loo yaqaano Special Force, kana tirsanaa shirkad amni oo caalami ah oo loo yaqaano Global Guardian, isaga oo ka hadlayay qorshaha Netanyahu ee ku saabsan qabsashada Gaza. Marka laga soo tago siyaasadda, dad badan oo ka tirsan militariga Israa'iil iyo hay'adaha ammaanka ayaa soo jeedinaya qorshaha Netanyahu iyo xulafadiisa garabka midig ee Gaza lagu qabsanayo inuu yahay mid aan macquul ahayn. Tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Israa'iil oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Eyal Zamir ayaa ka soo horjeeda qorshaha cusub ee Netanyahu. Talaadadii, in ka badan 600 oo saraakiil hore oo Israa'iiliyiin ah oo ka tirsanaa laamaha ammaanka ayaa saxiixay warqad furan oo ay ku dalbanayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu saameyntiisa ku aadan xaaladdan uga qayb qaato in lasoo afjaro dagaalka.